Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu xilligan oo kale Raadraac idinkaga yimaadaa. Si guudna Raadraaca waxaynu ku faaqidaynaa maantay oo kale dunida si guud waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee cagaarshowga adduunka. Maalintaas ayaynu eegeynaa waxyaabaha sababa cagaarshowga iyo dhibaatooyinka uu dunida ku hayo iyo si guud siyaabaha looga hortegi karo cagaarshowga iyo sanadan halheeska cagaarshow ee ay la qaatay dunida ayaynu eegeynaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya, waan kaga mahad celinayaa, waa Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, sidoo kaleetana senator ka tirsan Aqalka Sare ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona. Qodobkaas ayaynu ku faaqidaynaa mar kale iyo mar kale. Raadraac kusoo dhawaada. Wuxuuna barnaamijkeena nagala qaybgalaya waa Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, sidoo kale senator ka tirsan Aqalka Sare ayaa nagala qaybgalaya. Inta badan profesorku waxa uu u ololeeyaa ama uu ka hadlaa dhibaatooyinka iyo marxaladaha uu maro xanuunkan, isagoona maantoo kale xaflado ballaaran oo xanuunkan dadka looga wacyigelinayo magaalada Muqdisho ka qabta. Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, sumcadeena tahay inaa nala joogto, sharaf. Soo dhawo, professor.
Maasha Allah, aad iyo aad waa ku mahadsantihiin Idaacadda Qaranka, Telefishinka Qaranka.
Waa mahadsan tahay, tore. Maantay oo kale dunidu waxay u dabaaldegtaa maalinta cagaarshowga adduunka. Bal marka hore taariikh ahaan maalintan iyo waqtigii la asteeyey iyo sharaxaad ka bixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan yani aan salaamo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ina la socota. Si gaaran waxaan rabaa hambaliyo bogaadin inaan ugu soo jeediyo maamulka iyo mas-uuliyiinta yani telefishinka qaranka SNTV oo had iyo jeer u heelan in yani bulshada Soomaaliyeed ka baahitiraan arrimaha la xiriira howlaha, muxuu ahayto, arrimaha bulshada, gaar ahaan weliba arrimaha caafimaadka. Haddaan usoo noqdo marka su-aasha, waxa waaye, muxuu ahayto, saa ogtihiin sanad kaste 28-ka bishan oo kale oo muxuu ahayto July adduunyado dhan waxaa laga xusaa waa maalinta cagaarshowga adduunka oo ah yani World Hepatitis Day, taasoo marka ay yani ujeedadeeda tahay in bulshada caalamka ah la wacyigeliyo, la dareensiiyo khatarta iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada yani caalamka ku nool, iyo sida yani cudurkan uu u yahay halista uu yahay in la dareensiiyo bulshada ku dhaqan caalamka oo dhan. Waxaa loo asteeyey 28-ka oo bishan. Sababtu waxay tahay waxaa loogu daray yani odayga weynaa oo muxuu ahayto profesorkii sameeyey cagaarshowga soo helay, gaar ahaan weliba cagaarshowga nooca B-ga, 1965-tii soo helay viruska cagaarshowga B-ga ayaa lagu maamuusay waqtiga uu dhintay. Saasa 28-ka loo yiri maarata pioneerskaas oo Professor Samuel Blumberg la yirahdo. Haddaan usoo noqdo marka
xanuunkan iyo waxyaabaha uu yahay iyo si guud sida uu ku faafo iyo khataraha uu leeyahay.
Cudurkan waxaa weye waa cudur cagaarshowga, waxaana keena virusyaha keena. Waa cudur yani ku dhaca beerka, khatarna ku ah jiritaanka iyo maxay nolosha bini aadamka. Waxaa keena virusyo kala duwan, virusyadaas oo dhan ilaa iyo shan virus baa lagu tilmaamaa. Viruskaas oo ah marka yani viruska A-ga, B-ga, C-ga, D iyo E. Marka waxaa virusyadaasna waxay u geystaan beerka unugyadiisa kala duwan ayay waxay u geystaan burbur iyo dhaawac kala duwan ayay u geystaan. Haddaan soo qaadano virus A-ga, kuwa ugu sii muhiimsanna waxaa la yirahdaa, ayagooda muhiim ah, waxaa la yirahdaa waa virus A-ga, B-ga iyo C-ga infectionkooda. Virus A-ga haddaan soo qaadano, badanaa waxaa la yirahdaa wuxuu ku dhacaa caruurta, dadka weynna waa ku dhici kariyaa, balse caruurta u badan yahay. Meelaha goobaha oo muxuu ahay caafimaadkooda aada u liito xagga saxada iyo ayuu aada ugu tarmaa. Wuxuuna ku gudbaa saxarada, afkoona ka galaa qofka, saasoo infectionkiisa ku gudbaa ama kadib markay gacmaha soo qaadaan ama uu soo raaco muxuu ahayto biyihii la cabayay ama qudaartii ama cuntadii.
Saas ayuu ku gudbaa, kadibna calooshuu tagaa, markaa saxradu soo raaca, saasoo yani la yiraahdaa. Eega waa ka dhib yaryahay labada kale, ma laha raagis, ma yeesho ama chronic form ma yeesho. Talaalna waa leeyahay, waana laga raystaa oo difaaca jirka ayaa yani falgalkiisa ayuu muxuu ahayto looga gudbaa. Waa tirada ugu badan ku dhacdo waa, laakiin badanaa waa laga wada raystaa, maxaa yeelay 1.4 bilyan ayuu ku dhacaa la yiraahdaa ayuu ku dhacaa. Kadibna waa yani waa badankoodna waa ka wada raystaan oo ma leh chronic form. Nooca B-ga.
Waa tahay.
Ha.
Hore ugu socoto.
Nooca hepatitis B-ga iyo C-ga waa kuwa khatarta ah, waa kuwa khatarta ah oo yacni dhiigga iyo dhacaanka qofka fiyow, qofka jiran markuu gaaro qofka fiyow ku gudba. Haddaan sii xusno nooca B-ga, waxaa aada ugu muhiimsan inuu aada ugu gudbo xiliga cunuga uu dhalanayo, ma waxa la yirahdo vertical transmissionka, hooyada uurka leh inay u gudbinayso, gaar ahaan weliba xiliga oo muxuu ahayto uu dhalanayo, oo la yirahdo perinatal transmissionka. Perinatal transmissionkaas ayuu ku gudbaa, waa xilliga ugu badan yahay. Weliba noocaas oo marka xilliga laga soo qaado cagaarshowga, yani noociisa B-ga, waxaa la yidhaha 90% waa nooca noqda raagiska ku yeesha ama chronic infectionka keena ayaa la yihahdaa. Sidoo kale wuxuu kaloo ku gudbi karaa, muxuu ahayto, cirbad yani qof qaba la duray haddana haddii qofka loo adeegsado, qalabka qaliinka haddii yani oo weliba caafimaadka, taas waa la yihahda bahda caafimaadka khatar bay u yihiin, maxaa yeelay qalabka yani qaliimada yani haddaanan si fiican installation loo sameynin ayay halis u noqon karaan bukaanada u imaanaya haddii qabaan. Saasoo kale waxaa yani iyadana uu ku gudbaa oo la sheegaa yani gaar ahaan Soomaaliya weliba yani dhaqan soomaaliyeedka ama daawo soomaaliyeedka, sida dalqagoynta, qungoynta, sarsarmada, toobinka, muxuu ahayto, gudniinka oo fircooniga ah oo gudniinka ragga oo wadajirka loo gudaayo, waxaasoo dhan iyo dhalmada dhalmo dhaqmeedka oo intaba loo isticmaalaya qalab aanan aan jermi dilnin. Saasoo kale wuxuu kale ku gudbi karaa oo muhiima, waxaan wadnaa weliba qaabka uu ku gudmaaye, in uu ku gudbi karo xagga galmada, walow la yidhaahdo 30%, 35 ayuu ku gudbaa la yiraahdo, haddana laakiin waa ku gudbi karaya maaragtay galmada, saas baa la yihahdaa. Nooca yani C-ga, hepatitis C-ga saasoo kale isigana waxaa muxuu ahayto dhiigga dhacanka ku gudbaa. Waxaa dadka weyn u badan yahay inuu ku dhaco. Wuxuu yeeshaa raagisou yeeshaa oo boqolkiiba waxaa la yidhahda 75 ilaa 80, 85 ayuu wuxuu yeeshaa raagis. Si wuxuu usoo gudbaa oo yani aan la dareemin oo dhuumasho ah ayuu usoo gudbaa, calaamooyinka aan lahayn ama cagaarka indhaha. That's why waxaa loo yiri marka waxaa la yidhahdaa silent killer. Silent killer waxaa loo yiri waxaa waaye qofkii waa qabiyaa, mana oga, calaamadii ma leh, cagaarka indhaha ma leh, asoo waxaa la arkaya un meel dhexa maraayo, beerkii weynaado, dhibaatadiisa complicationkii ay ku yimaadeen la arkaya. Kan kale boqolkiiba waxaa la yihahdaa waa 50, muxuu ahayto, inuusan calaamadii u yeelanin ayaa la yihahdaa. Cagaarshowga nooca B-ga waxaa la yidhaahdaa xawliga fiditaankiisa 100 jeer ayuu ka xawli badan yahay cudurka HIV AIDSka. Tan kale 7 maalmood ayuu ku noolaan karaa, waa adkeysi badan yahay la yihahdaa. Wuxuu ku noolaan karayaa dibadda, ku noolaan karayaa yani biicada, environmentka oo maaragtay banaanka ah. Haddii cirbad qof la duray oo qaba oo banaanka lagu tuuro, 7 maalmood halis ayay tahay inuu qofku ay muddo inuu u gudbi karayo. Marka qaabkaas waa qaabkii uu ku gudbayay.
Tor, markaynu eegno sanad kasta dunida markii la xusaayo waxaa jiro hal hees ama waxyaabo oraahyo la qaato.
Sanadan dunida maxay tahay halheyska laga qaatay cudurkan ku aadan?
Aada bay muhiimta, waa su-aal aada wanaagsan runtii. Sanadkan halheyska waxaa laga dhigay, sanadkaas waxbaa la siiyaaye, waxaa laga dhigay cagaarshowga inuu sugi karin, ma garate, aan la sugi karaynin. Maxaa yeelay dhibaatada waxa laga qabto waa macnaha yacni inaan la sugin, muxuu ahayto, cagaarshowga yacni dhibaatadiisa iyo khatartiisa, balse la xoojiyo ka hortagiisa, wacyigelintiisa iyo higsiga la higsanayo in 2030-ka, sida WHO ay ku dhawaaqday, in la cirib tiro loo howlgalo. Adduunyadoo dhanna isku si ay ugu sheegaysaa maaragtay WHO arrintaas, maxaa yeelay waa arrin muhiim ah. Marba waxay soo saartaa, laakiin in wacyigelintii bulshada la xoojiyo, ka qaybgalkeedana ay ka qayb galaan bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, bahda muxuu ahayto aqoon-yahanka, arrimaha bulshada rayidka ah, in yani xowli looga qayb galo, cid kasta ay ka qayb gasho. Xataa waxaa laleeyahay political commitment ayaa loo baahan yahay. Xataa siyaasiyiinta goob kasta ay ka hadlayaan waa inay kusoo daraan khatarta cudurkan uu leeyahay, ka hortag ahaan iyo wacyigelin ahaan in looga hadlo, si markaa loo gaaro higsiga ah 2030-ka in la cirib tiro.
Waa tahay, doctor. Markaynu eegno, sanad kasta dad fara badan ayaa u dhinta xanuunkan dunida dacaladeeda, dad fara badanna way ka bogsadaan. Tirooyinka ugu dambeeyey oo hay-adda caafimaadka adduunka ay samaysay oo xanuunkan la xiriira maxaad nooga sheegi kartaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Sidiisa waxaan dhahnay wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada caalamka o dhan aan dhahnay. Marka waa global statisticadaas. Waxaa la yidhahdaa guud ahaan 320 milyan ayaa xambaarsan B-ga iyo C-ga. Sanadkiina waxaa u dhimatay labadooda waxaa la yidhahdaa malyan iyo boqol. Kaysaska cusub oo kusoo kordha waxa la yidhahda waa ilaa 3 milyan, 4 milyan oo new cases ama yani new infection ah. Marka waxaa arki kartaa, muxuu ahayto, waxay qaarkood waxay yidhaahdaan 9 milyan ilaa 400 oo dadka ka mid waa dadka aan weli ilaa hadda treatment ama daawo dhab ah aanan lahaynin. In badan oo badanna waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahayto, lama diagnose garaynin oo lama ogaado. Qaar badanna waxaysan haysanba yani daawadii, yani haddii hataa cudurka ay qabaan daawadii aysan yani ayaan u soconhaynin ama awood u lahayn. Waa arin aada muhiim u ah, maxaa yeelay cudurka baaxadda tiradaas leh waxaad moodaa adduunyada in ay yani markii loo fiirsho cudurada kale ay ka mid tahay TB-da iyo malaariyada iyo cudurada faafoo la midka ah in la siiyo muhiimad gaar ah. Markaasaa cagaarshoog waxaa moodaa in neglected laga dhigo oo la iloobay ama aan la siinin, oo khatartaas leh oo baaxaddaas leh oo intaasoo malaayiin ay xambaarsan yihiin ayagoo chronic infection ah, intaasna u dhimanayso. Marka taas waa mid hadda yani culeyska weyn WHO u saareyso oo wacyigelintii iyo qaylo dhaanta higsiga 2030-ka eliminationkiisa ama yani ciribtirkiisa aada looga hadlaayo iyo dhibaatada uu xambaarsan yahay kadib markii la arkay, oon hadda gadaal ka sheegi doono, ka mid yahay kansarka beerka ku dhaco inuu wato cudurka cagaarshowga B-giisa iyo C-giisa, oon ka hadlayno hadda cawaaqibta markaan ka hadalno ay noqon doonto hadii la yirahdo.
Waa tahay, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga, professore. Markaynu eegno, Soomaalidu dhaqan waxay leedahay ah in xanuunka la gubo oo qofka markuu ku dhaco dabkii ayay u isticmaalaan. Iyada dhanka marka la fiiriyo cilmiga caafimaadka, shaqo ma ku leedahay ama ma soo gelaysaa dhaqanka Soomaalida caanku ah?
Waa su-aal aada u wanaagsan, maasha Allah. Waxaa weeye dabka Soomaalida waa gubaan, waa runta. Dhowr jeer su-aalahaasna goobo badana lagu weydiiyey. Waxaa weeye yani in yani dabka calaaqaadka ka dhexeeya dabka iyo rashada cudurkan muxuu yahay waay. Habba yaraatee wax calaaqaad oo ka dhexeeya ma jirto, balse wuxuu sii xumeeyaa dabka, wuxuu sii xumeeyaa yani bogsashadii cudurka ayuu kusii dheeraa. Waa sidee qaabkeena ku imaanaysaa? Laakiin waxaa ii ficnaan lahayd Si sharxaadaasi u ficnaato inay ii horeyso calaamooyinka, marka waa u macnayn karaa bulshada markaa si yara un tusi kari lahaa calaamooyinka. Marka calaamooyinka cudurkan muxuu yahay? Calaamooyinka cudurkan saddex qeybood loo kala qaybiyaa. Kow, waxaa la yiraahdaa marka hore wuxuu ku bilaaba pre-icteric, icteric iyo convalescence, yani xilliga wejiga hore ee ka horeeya cagaarka intuusan soo bixin, wejiga cagaarka markuu soo ifbaxo, iyo wejiga oo qofka uu ka reysanayo, muxuu ahayto, cudurkii, yani calaamooyinkiisii ay yaraanayaan ama ay baaba'ayaan. Marka hore wuxuu ku bilaabanayaa marka wejiga hore ee ka horeeya cagaarka indhaha, yacni qun xanuun sidii wax hergabhayo kale, kadibna sidii wax oo gaas qabo, gastritis qabo kale, labolabo, matag, qandho yar, cuntadu qofka qaadan kari waayo, daal fara badan ayuu isku arkayaa. Kadib 14 cisho kadib waxaa soo ifbaxaya, muxuu ahayto, cagaarka indhaha. Waxaa la gelayaa wejigii oo cagaarka indhaha oo soo cagaarinaya. Waa Soomaalida markay ku baraarugaan wey ay yidhahdaan o cagaarshooga qofkii qabaa ee dabka la aadaya. Hadhow waan sharxi doonaa. Marka cagaarkii indhaha ayaa soo ifbaxaya, kaadida waxay noqonaysa sidii shaah riiji oo kale, saxrada cadaanayso, kor cuncuna imaanayo, dhinaca midigta oo beerka xiga xoogaa xanuunaysa, qanjiro bar yar uu isku arkaya. Calaamooyinka horena weli sidooda u jiraan. Kadib 2-3 usbuuc kadib wuxuu u gudbayaa, maxaa yeelay difaaca jirka ayaa shaqaynaya, qofka difaaciisii ayaa falgal ah. Marka intaas dagaal baa lagu jiraa. Marka 2-3 usbuuc, qaarna ilaa 4 usbuuc waa gaaraan, waxaa dhacaya in qofkii uu u gudbo yani convalescence phaseki ama yani recovery phase waxa la yirahdo, qofkii uu dareemayo wixii in laga siibay tartiib tartiib, cagaarka indhaha yaraanayaan, labalabadii, matagii, tabardaradii, wixii oo dhan oo calaamooyinka aan soo sheegn o dhan ayaa waxaa moodaa inay hoos u dhacayaan oo yaraanayaan kow oo sii baaba'ayaan. Kadibna marka su-aasha markaa u noqdo, marka calaamooyinka markaan sheegay hadda la fahmi karaa. Marka dabka waxaan ugu dan leeyahan rabo inaan sharxo. Marka waxaa Soomaalida faceka yani hore ma dareemaan, qaarkood gastritis iyo gaas ba ahay iska yiraahdaan. Labalabadii mataga markala joogo xilligeeda waxay ku baraarugaan wataan iri markii uu yani indhihii cagaartaan. Indhihii markay cagaartaan ayaa marka dabkii lala aadaya. Usbuuc kadib war cagaarshow waay, hala gubo. Waxaa dhacaya marka waxaa isku soo beegmaya dhammaadkii caadiga ah een ka sheegnay wejiga labaad oo cagaarka indhaha oo gudbaya, u gudbaya marka inuu baaba'o 2 usbuuc, 3 usbuuc ilaa 4 usbuuc kadib. Waxaa isku soo beegmaya dhammaadkii caadiga calaamooyinka iyo dabkii lagu dhuftay. Saasee marka Soomaalida waxay u qaateen inuu yahay cudurkan cudur ku bogsanayo, maxaa ahto, dabka. Maqaarkan la gubay iyo caloosha korkeedoo la gubay, beerkii waan ognahay meeshuu jiro, xoolaha taa waa aragtee marka la qalayo, qofkii caqlile waa dareemi karaaye in yacni dab meesha la gubay uu u yeesho saameyn ku yeesho reysasho ah. Waa wax habeenkii xalayo tagay, wax jirana ma aha. Arrintaas dhowr jeer baan ka hadlay. Waxaan rabaa bulshadeena inay sidaas cilmiga ay u fahmaan. Qaara waxay ku leeyihin maya, markii la gubo waan hubaa inaan raystay. Waa run, waa raysatay, waa raysa rabtay, difaacaada ku raysanaysay, stagekii aad joogtay oo yani facekii aad ka gudbaysay, taas ayaa keenaysay in cudurkii cagaarshowga ahaa yani aad u qaadatay inuu ku bogsaday, balse kuma aadan bogsanin. Wuxuu sii xumeynayaa sii socodkii, yani calaamooyinkii oo baaba'aya oo yani oo runtii aada u yani kasii yani cudurkii viruskii wuxuu ku jiraa beerkii, nasashaa loo baahan yahay. Qofkii muxuu isku qaadanaya inuu reystay, wuxuu gelayaa nolol maalmeedkiisii iyo orodkiisuu gelayaa, halkaasna burburkii unugyada beerka sii soconaya ilaa uu ka gaaro qofkii yani cagaarkii indhahoo soo noqdo oo loo 6 bilood kadib oo loo qaadanayo cudur cusub kale inuu yahay. Ma waa asigoo chronic noqday ama raagis yeeshay ee sii geli doono cawaaqibtiisi ilaa caloosha biyo ay ka galaan, aan ka sheekeyn doono hadhow cawaaqibta markaan ka hadlayno.
Waa tahay, gunaanadka ayaynu taagannahay, doctore. Cawaaqibta ka dhalan karta xanuunkani maxay tahay? Fariintaada ugu dambeysa waa dareesana.
Waa cawaaqibta cudurka waxaa weeye yani inuu u gudbaayo, muxuu ahayto, chronic infection. Waa taan niri 70%, 75 ilaa 80 wuxuu u gudbayaa chronic, midka raagista yeesha, nooca C-ga oo dilaaga la yirahdo aamusan. Kan kalena ilaa 30% 10, maxaa yeelay waa biiga 90 waxaa difaaca qofka ayaa ka bogsiishaa la yihahdaa, laakiin 20%, 25% wuxuu u gudbayaan beerku adkaado, caloosho biyo galaan ayuu noqonayaa qofkii oo xaalad xun uu sii gelayaa. Boqolkiiba yani 15 ilaa 25-na wuxuu u gudbi karayaa waxaa la yihahdaa kansarka beerka ku dhaco oo khatarta ah oo lagu yaqaano cudurkan wadankeenana runtii ah yani kansarka ugu badan ah markii loo fiiriso kansarada kale, asiga iyo midka ku dhaca muxuu ahayto hunguri wadeenka. Cawaaqibtana waa intaa.
Gunaanadka aynu taaganahay tore, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xanuunkani dhayalsanaya ama wax badan aan ka fahamsanayn, haba u isticmaalaan dabka iyo waxyaabo dhaqankii horaa. Welina dalka waxaa moodaa inuu ka jiro. Maxaad fariina ama baaqa oo aad la wadaagaysaa dadkaas ku daawanaya oo laga yaabo inay sida tooska kula socdaan hadda?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu baaqortar muxuu ahayto cudurkan sida hore usoo sheegnayba, yacni waxaa muhiim ah yani wacyigelinta iyo kahortagiisa ayaa muhiim ah. Kahortaga wixii aan soo sheegnay oo dhan oo qaabka uu ku gudbaya ah, hooyadii hadday qabto waa in laga taxadiraa cunuga dhalanayo durbadiiba in la talaalo, inaan la isticmaalin qalab loo isticmaalay qof qaba cudurkii oo muxuu ahayto aan la jeermi dilin, sida hadda muxuu ahayto goobaha umulisooyinka dhaqmeedka, meelaha dalqagoynta, qungoynta, sakiinta la isticmaalayo, sarsarmada, toobinka, gudniinka fircooniga, gudniinka, waxaasoo dhan oo loo isticmaalaya qalab yani aan la jermi dilin, cisbitaala la geyn karaa oo loo isticmaali karaa wax sterilized ama jermi dilan. Tan kale, barbeeriyaasha, xataa timajaraha, waxyaabaha loo baahan yahay waa khatarto ka mid yahay lagu gudbin karaayo cudurkan. Marka saasoo kale muxuu ahayto dadka uu halista u yahay, dadka halista u yahay oo kamid a dadka yani dhiig dareerka qaba oo dhiigga had jeer lagu shubayo, waa in taxadir badan loo sameeya, maxaa yeele waa dadka khatarta u ah. Saasoo kale dadka keliyaha la dhaqo waa dadka ayagana khatarta loo baahan yahay in taxadir weyn laga qabo. Saasoo kale waxaa kamid ah shaqaalaha caafimaadka, waxaa kamid ah dadkan qaba cuduradan difaacooda aada u hooseeya sida HIV AIDSka ama waa waxyaabaha yani khatartooda. Dadkan waxaa loo baahan yahay keergareen iyo taxadir gaar ah in yani la sameeyo si looga badbaadiyo cudurkii inuu noqdo mid yani safmarkiisa uu noqdo mid yani oo yani aada u socda oo xowli leh. Marka waxaasoo dhan waxaa muhiima marka wacyigelintaas yaa ka qayb qaadanaya? Waa soo sheegay hadaaye, waxaa waye bahda caafimaadka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, muxuu ahayto iyo inta aqoon-yahanka iyo culummadeena, muxuu ahayto culamaa diinkeenna oo wacyigelintaas cudurrada faafa taxadirkooda loo baahan yahay. Muxuu ahayto aan kusii dara marka waqtigoo cariiri awgood, waxaan rabaa marka midda kale daaweyntiisa, yacni daawo gaara male markuu acute phaseka uu yahay, marka hore uu cusub yahay, balse waxaa loo baahan yahay kahortagaasaan soo sheegnay iyo qofkii inuu iska ilaaliyo, gaar ahaan waqtiga marka yani acute-ka hore oo la qabto, wax shiilan, wax baruur leh, yani wax subag leh, subagay, wax baruur leh, brotiinka si qiyaas u qaadanaya, waxyaabaha macmacaanka oo badsan karaya sida malabka hadduusan qabin sokor, waxyaabaha malabka taasaa keenaysa faleebaan sokorta ah. Soomaalida waxay u daa'imaan waxyaabahaas malabka qaada in la qaataa lagu darsan karaya. Malabka waa daawo weyn aada iyo aad, weliba yani beerka bacdamaa uu yahay meesha energygeena ama tamarteena lagu sameeyo, malabka door weyn ayuu ku lahaanayaa. Hadduu jiran yahay waxaa baaba-aya tamartaas. Tamartaas marka waa inuu qofka banaan ka qaata malabka uu qaadanayo, iyo inuu ilaaliyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo khamriga iyo muxuu ahayte jaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha daawooyinkan hadda weliba yani Soomaalida weliba laska qashinka kale loo cunayo khatarta ah in oon dhakhtar kuu qorin in laska ilaaliyo. Marka maxaa yeelay waxaa beerka waa wax dhowris u baahan, mar haddii uu bukadana khatartiisa aada u xoogan. Saas awgeed waana cudurada faafa cudurkan cagaarshowga ah. Marka sideedana ka hortaga ayaa ka wanaagsan yani muxuu ahayto daaweynta, sida yani ay ku soo aruurtay muxuu ahayto raahyo badan oo xigmadaysan in ay ka fiican tahay yani ka hortaga inuu ka wanaagsan yahay muxuu ahayto alwiqaayatu khayrun wa axsan min alcilaaj waa tii la yiri. Marka taas ayaan raba bulshadeena Soomaaliyeed maanta inaan usoo jeediyo barnaamijkan. Cudurkan ay u qaateen uu yahay cudur iska sahlan, balse khatartaas leh, dhibaato weyn oo dhimasho ahna u horseedi karaayo.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena Raadraac ayaynu caawa intaasi ku hakinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo barnaamijka igala qayb gala. Tan iyo kulanti dambe, waa Ismaaciil Maxamed Shuuq oo tiimka farsamada oo idin leh habeen wanaagsan.